Ciidankii Dhuusamareeb u hayn lahaa ee sida kuwan Baydhabo ugu qabtay ugu hayn lahaana waa ciidankan tan iyo shalay hubkiisii la deldelay. Ciidanka tababarkii unbaa u dhammaaday, hub muuna haysanin. Hubkiisii diyaaradaha lagu wada waa hubkii Masar iyo laga keenay ee wadamada ee khatarta ah. Qoorqoor maanta maxbuus waxba ma dhaamo. Doorasho hadday noqotana awood uu kusoo noqdo ma laha. Wuu tartami karaa, laakiin awood uu kusoo noqdo ma laha. Qof iyo cod hadday noqotona awood uu kusoo noqdo ma laha. Diidda hadday noqotona awood uu ku diida ma laha.
Muxuu ka dhowranaya marka?
Lafta Gareen iyo Qoorqoor maanta waa masaa daraja.
Muxuu ka dhowranaya marka?
Gorgortan unbuu haystaayo, sidii Lafta Gareen unbuu imisaan la iisii dayn karaa, imisaan ku baxa warqadda iscasilaada, goormaan qora, wax noocaasa in laga wada hadli mooyaane. Madaxweynenimo iyo gorgortan iyo miis wada fadhiisi, labada nin ee keli ee maanta madaxweyne maamul goboleed ahaan loola tacaamuli karo waa labadii nin ee ahayd Axmed iyo Deni.
Waa labadii hore u diiday.
Iyo Ciro. Saddexdaa bes ah yaa madaxweyne ahaan maanta loo hor fadhiisan karaa. Waxa kale oo dhan.
Waa macalkii Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari Maraykankaa diiday baan maqlayaba, anigu ma odhanin, haygelin dhiqdaas.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena xogta maanta waan ku qaadaa dhigi doono arrimaha dowlad goboleedka Galmudug oo baryahay u dambeysay xaaladiisu ay iyo laftigiisa soo karkaraysay, ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay gobolkaas oo aada u hubaysan, iyo guddiga doorashada oo laftigooda la filaya inay halkaa doorashooyin ka qabtaan isku sidkan oo ay ku magac dareen dowlad gobole doorashada dowladaha hoose iyo dowlad goboleedka laftigeeda oo madaxweynaha uu ku jiro. Madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug oo ku maqnaa laftigiisu dalka dibadiisa oo maanta kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaan ku qaadaa dhigi doona. Waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdiraxmaan Afakaadho oo qodobka iyo qodobo kale oo Galmudug ku saabsan baan halkan ku falanqeyn doono. Soo dhawa Cabdiraxmaan, oo maxaa u dambeeyey Galmudug?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur, waad mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynaya adiga iyo daawadayaashaba. Bacda salaan, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan ahaan baa lalaa meel ku sugan yahay, ma Nairobi joogaa, ma Turkigu joogaa, ma la fahmi la'aa, yaa wuxuu ka soo degay maanta magaalada Muqdisho oo soo dhaweyn loogu sameeyey.
Miyaa la la'aa mise safar caadi ku maqnaa?
Safar cayiman oo dadku ogyihiin muna ku maqnayn. Isaga iyo ninkii la odhan jiray Lafta Gareen ee la cunay baa xajka loo sii qaaday cimrada. Kadib cimrada markuu ka yimid, isagu Turkiga ayuu u leexday. Nairobi baa laga ilaalinayay, Nairobi inuu yimidna waa loo malaynayay, laakiin adigu muddu qaatay safarkiisaasi. Madana shaksi buu ku maqnaa, aduu yar galay fasax iyo waxbuu ka yar galay. Ciiddii ku-xigeenkiisa war-saxaafadeed iyo qabanayay, ku-xigeenkiisa hadlayay, ku-xigeenkiisa dagaalkii Koonfur Galbeed ee lagaga adkaaday maamulkii meeshaasi ka jiray, wixii dowlad goboleedka Galmudug kaga aadanaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Ha, ayaa ka yidhi. Si kastaba ha ahaatee, Qoorqoor naadin fara badan oo loo geystay iyo yaahdin iyo raadin social media laga raadiyey waa iskeenay maanta. Wuxuuna ku soo aaday, uu iskeenay waqti xaaladdu ay xasaasi tahay oo maamul goboleedkiisii gacanta lagula jiro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxay ka dejisay sanaaduuqdii codbixinta, kaararka codbixinta ee dowladda hoose iyo dowlad goboleedka magaalada Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo Galmudug ah. Sidoo kale waxaa lagu tababaray duleedka magaalada Dhuusamareeb ciidan fara badan oo hal guuta ah oo loogu talagalay in uu ka shaqeeya baa la yidhi ama socodsiiyo doorashada qof iyo codka ah ee Galmudug iyo maamul goboleedyada kale ee markaa iyada ah iska soo taagan.
Ciidan ma lahayn miyaa Galmudug? Awa ciidankeedii?
Ciidan baa jiray fara badan oo ciidanka federaalka ah ka mid ah, ciidankii Ahlu Sunno oo la qarameeyey sida la sheegay, ciidanka maamulku lahaa oo boolis ah, laakiin ciidamadaasi waa ciidamo beeleed. Qoladan Ahlu Sunnana suufiyey ku abtirsadaan oo ciidan xadhig lama sitaana weeye. Ciidamadan kalena waa ciidan kolkii la xoqo beel u noqda. Ciidan aan beel ahayn oon ka soo jeedin Galmudug oo maxaan ku dhahaye qaran haddaad maqli jirtay, ciidan qaran ah yaa lagu tababaray meeshaas oo Soomaali oo dhan.
Taa. Ciidanka xoogga Oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo u dhexeeya ilaa min Shiniile ilaa iyo Erar ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Nogob.
Dowlad goboleedka baad ina geysay adigu
Ciidanku halkaas ka soo jeedaaba intiisa badan.
Waa ciidan dowladeen ka soo jeeda.
Qaran haddaad maqasho, saraakiishii kacaanku dhammaantood soo dhuxun iyo garbe iyo fiiq iyo lagahdoonka mayna soo jeedin.
Wuxuu maaskarun baa dowladeen ka yimaada.
Ciidan hubka isbeerka ciidanka ee la haysto ee meesha wey yaa xukumay Hargeysa? Hargeysa yaa xukumay? Nin reer Dhagax Buuraa xukumay waqtigiisii ugu dheeraa. Meel heble yaa xukumay? Meel heble yaa xukumay? Generaaladii janadii oo weynaa ee magaca lahay reer deegaanka unbay ahaayeen.
Marka wixii dhimasho u qaabilsan Soomaali waa dowlad deegaanka.
Maya, markii dhabdhab gaadho ee hala dagaalamo la yidhaahdo, Soomaaliyana dhaqankii dagaalku wuu hallaabay. Hadda ciidanka qaranka lagu sheegaya ee Muqdisho laga qoraayay waa ciidan hal beel ah, waa Abgaal. Haddii la damco inay meeshan nin aan Abgaal ahayn uu wax ku fushadana, way amar diidayaan. Difaacay ka soo baxeen baad maqli. Ciidankii beelhebel oo difaaca ka soo baxay baad maqli, oo wixii Dani haystay daraad, ciidankii Qardho difaaca kaga jiray xerada tababarka.
Waan gartay. Cumar Maxamuud bay qayb iska soo baxday.
Cumar Maxamed ay qoodii dhan iska soo baxday. Taasoo kalea marka Soomaaliya weli burburkii saameyntiisa ku siilay. Wuxuu marka la arkay Axmed Madoobe oo ciidan ka amar qaadanaya, hadduu taga hadduu jooga haystaa la arkay. Waxaa la is yidhi ciidankan xagguu isbeerkiisa ka helay? Waxaa la ogaaday inuu ka soo qortay Nogob iyo Dhuxun iyo Baashi inta udhaxaysa. Shaxdii baa lala fahmay. Dhalinyaradii deegaanka ka soo carartay oo wanilef ahaa, dhalinyaradii Liyu Booliska soo khooftay iska soo tagtay, kuwii xidhaalaha Puntland ka ahaa ee reer Puntlandku meelaha dadabrayeen ay qaqabanayeen, kuwii bajaajta Garowe wadwaday ee habeenkii intii la qabta askariga khamraysan. Ma aha maamulka waxa go'aan kaa gaadhay, mana aha qabiilka. Askari khamraysan oo jid iska taagan, khamrada meesha u badan laga isticmaala waa goboladan moogtahay, waa wixii Garowe ilaa iyo Buuhoodle waddadaas.
Ma u soo degtaa?
Boodka dhan maad maqlayni wiilkii yaraa Daaci Mukhtaar ahaa. Dekeda dhan ee Buuhoodle waxa ay u soo degtaa ee ugu maalqabaysan waa khamri baa lagu leeyahay. Khamridaasina waxay usii dhaftaa ilaa Laascaniya Bahashi say ugu furan tahay.
Marka Etoobiya ka soo gashaa.
Etoobiya ka soo gashaa oo mateedku suu ugu furan yahay khamrida malayn maysid. Wixii marka waxaan raadiyey waa dhowey dadkan uun la laayay, wiilashan bajaajleyda ee reer Dhagax Buuri u badan ee deegaanka ah, ee dhowda uun lagu hayo xabadda uun feeraha lagaga dhufanayo habeenkii, ee wax dilay xataa aan la garanaynin. Waxa laayaan idhi Dani baa ka dambeeyo. Niman reerkaas oo xog haye waxay yidhaheen ma aha meesha askartu khamraday aad u cabtaa Garawada. Askari marka dhala khamraa cabay oo indhuhu biqbiq leeyihiin buu wiil yaroo bajaaj eryayaay.
Askartoo dhan ma ahana, askartoo dhan ma dhihi karne, waxaan dhahay karnaa
Dee haa, ninka wax dilay. Ninka wax dilay.
Askar maroodiga meelahaas ku dhuumalaysanaysa magaca askarta wata.
Haa, ninka wax dilay uu khamraysan yahay, xabadda uu ku dhufanayo. Marka waa ciidan marka noocaas oo iska ciidan marka wiilashii dayacnaa nooca bajaajyada u waday iyo Xasan
Yaa iyo Xasan soo urursaday.
Markuu urursadayna gobolada dhexe meel muhiim ah oo wadnaha waddanka ah yuu uga furay xero tababar. Waa hal guud xero tababar baa looga. Haddaad dhex istaagtood fidhii tiraahdo, 80% way ku garanayaan, waana saaxiibada adiga. 80% way ku garanayaan, waa saaxiibada. Keen haddaad tiraahdo way ku daba dhaqaaq. Ciidankii noocaas ahaabaa meeshaa tababar ugu soo xidhmay. Ujeedkooduna wuxuu yahay in lagu socodsiiyo awaamiirta Xasan Sheekh Maxamuud. Ee fiiri, ciidan Majeerteeni uuna fulin karin ee Deni laga fulinayo, ciidan Raxan Weyne uuna fulin karin ee laga fulinayo ninka loodhan jiray Lafta Garan lagu eriyey. Ee hadda inta ciidanka Raxan Weynkaana uu Baydhabo kor fadhiyo, intii kalena sidaa lagu sameeyey. Ciidan maxaa ku dhahaaye bahalkii uuna fulin, ciidan kasta oo maamul goboleed.
Marka maxaan dhihi karnaa? Ma caloosho u shaqaystayaalba, ma ciidan qaran ba, maxay yihiin?
Caloosho shaqaystayaal maaho, waa ciidan qaran.
Say ciidan qaran ku yihiin? Meeshoodii, guryahoodii ayaba xabadi ka socotaa u baahane.
Waxay ciidan qaran ku yihiin.
Hadday ciidan u baahan yihiin, ciidanka haddii uun Soomaali ay ciidan leedahay, ciidanka ugu adag soo ka dowladdeegaan ka jira, soo ka Liyu Boolisa. Hadday ciidan u baahan yihiin, ma ciidankoodii ahaadaan?
Ciidanka ugu adag ee deegaan Soomaalileed ee ka jira waa Liyu Police, laakiin afkaar Soomaalinimo kuma asaasna. Saad u ogtahayba, waxay ku asaasan yihiin shuruucda iyo dastuurka iyo xeerarka dalka Ethiopia.
Ta kuwan ba hadda dastuur Soomaaliyeed iyagaadi kuwan ma dastuur Soomaaliyeed bay ku aasaasan yihiin?
Ninkii intuu taa aqoonsado- ninkii intuu taa
Soo damaca iyo rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud laguma asaasin, saad hadday sheegaysa.
Xasan Sheekh Maxamuud haddii waqti xaadirkan taladiisu guracan tahay oo maanta 20 iyo dhowr habeenba u hadhane uu tago oo aad adigu tagto madaxweynaha ama Saacid Shirdoon tago, ninkaasa haddana qaranka uga faa'iidaysan oo ciidankani waa kayd, waa hanti joogta. Ciidankii Eritrea laga keenay Farmaajo danihiisa khaaska inuu ku fushaduu rabay, laakiin maanta waxaa intifaacsaday kii ka dambeeyey oo taliyihii watay, taliyaha cirka u magacowday. Cidda intifaacsanaysaa ciidanka marka waa mar walba danaha qaranka u taagan yihiin. Saan ku Saan ku ogahayna ciidankaasi iyo shakhsiyaadka hadda hogaaminta u ah intaan ka aqaano, ciidan Jubbaland kusoo duuli karana ma aha.
Aan kaa dhexgale.
Propaganda waxaa la geliyey suuqa la geliyo laleeyahay.
Maya, hadday rabaan haba soo duulaan, hadday awaamirta Xasan Sheekh ka amar qaadanayaane. Hal su-aal aan ku weydiiyo: mar haddii dhalinyartii mawduucaani wuba leexdee, mawduucaani hadda dhinac kale u ilaadee, Qorqor wuba ka leexdee, Qorqor baan kusoo noqon doonaa.
Su-aashaas baan kaa weydiinaya. Dhalinyartii deegaanka mar haddii laleeyahay Puntland baa ciidamaysanaysa oo Calmiskaad bay joogaan ay ku dagaalamayaan oo ciidamada Calmiskaad jooga hebel iyo hebel iyo hebel hebel baa ku jira oo anu garanaya xataa oo hogaamintii Liyu Booliska ka mid a. Galmudug oo markii hore ka gacan banaaneed, maanta haddii laleeyahay guutooyin ciidan dowlad deegaanka kasoo jeeda ah oo dhalinyartii deegaanka ama ONLF ku abtirsadaan ama Liyu Booliska ku tirsadaan, dhalinyartii deegaanka ah yaa jooga. Haddaa ay laleeyahay meesha la dhaho Maye, Turkisom, ciidanka ugu fara badan ee Gorgore hadda tababarku u socdo laftigooda uu Generaal Sulub gacanta ku hayo ilaa laba guuto laftigooda waxa weeyaan waa dhalinyar deegaan kasoo jeeda.
Jubbaland.
Jubbaland ciidankeedu saddex meelood marka loo dhigo laba ka mid ah Waa ciidanka deegaanka oo markaa u dhigmaysaba dhowr iyo 20,000 noqonaysa.
waa ciidankii deegaanka.
Dhalinyartii deegaanka markay sidaas u fiirsan tahay, soo lama dhihi karo waa dabargo iyo dabarjarid ku socota dhalinyartii iyo ubixii deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaas meeshan Soomaalida dagaalka dhexdeeda ka socda, dhalinyartii intay kaydsadeen bay kuwii xasuuqayaan, kuwii dowlad deegaanka xasuuqayaan?
Laba arrimood baa meesha ka baxday oo taa sababtay. Mid waa mida kaalintii ONLF baa meesha ka baxday ee ciidanka. ONLF heshiis bay oo Ethiopia la gashay. Heshiis Ethiopia markay la gashayna, heshiiskii heshiis siyaasiya buu ahaa, heshiis ciidan ma ahayn. Heshiiskii siyaasiga ahaa ee Ethiopia laga galay wuxuu iloobay oo uu door siinin bataatanba ciidankii. Ninkii aan wax qori karin, een aqoon lahayn, ee military ahaa, ee balwad isticmaalayay, ee aan isdabari karin, ee aan waiter noqon karin, ee aan xafiis noqon karin, ee aan shaqo kale lahayn, systemka Ethiopia iyo Liyu Booliskana aan ku qanacsanayn, heshiiska Ethiopia wax door kuma lahayn. Heshiiska Ethiopia oo la dhex maray wax door ah kuma lahayn ninkaasi.
Waaba number yar marka la barbar dhigo Liyu Booliska soo baxay.
Wuu ma yaro. Ma yaro, ma yaro. Ciidanka ugu badan ee soo galay Soomaaliya ee ama Kismaayo waashmaanada ka aha ama ciidanka Jubbaland aha ama xeryaha dadka hadda loo furay aha ama wixiga ah, waa ciidankii noocaas ahaa. Waxaa isa sii daba raacisay haddana heshiiskii nabadda ahaa ee ONLF iyo Ethiopia ay ku wada joogeen kadib markii uu burburay ee ONLF intay iyada iskhilaaftay, qayb ka midii ay ku qanci weyday heshiiska nabadda ah iyo wixigaas ee ay Ethiopia daruur gaashaanka u daruurtay. Intii kale oo boqolkiiba ugu yaraan 25 ihina waxay ku qanci weyday si hoos jooga systemka Ethiopia iyo ONLFta ku hadhay, iyagiina way soo baxeen. In kaloo waxaa jirtay cudud ballaadhan ahaa oo ONLF ahaa oo bataatanba dadkii jeelasha ka soo baxay ah oo kumanaan ahaa oo soo jilcay oo inay iskood wax u qabsadaan ama meel xor ah oo aan la gumaysanin oo aan tee mindhibnow aan laga dhahaynin bes ay arkaan rabay oo Soomaaliya sidaa kusoo galay. Dad wadaniyadii haysana way jiraanoo haddayba ciidan noqonayaan inay ciidanka qaranka Soomaaliya wixii la odhan jiray noqdaan oo wadaniyadda ugu sokaysa ay kaa tahay, waana kaanana isugu fikir dhowna.
Marka ciidankan hadda
Nambarka kale ee jiraana waxay ahayd Liyu Booliska. Liyu Boolisku waxaa aabba iyo hooye iyo indho iyo garaad iyo wixiiba u ahaa Cabdi Iley. Cabdi Ilayna wuxuu u baneeyey awood kasta iyo fawdo kasta iyo tacadi kasta iyo bahadulaad kasta iyo wadanka iyagaa ka ahaa awoodda u hooseysa ilaa awoodda u koreysa. Systemkii ka bedelanba marka Liyu Booliska u yimid oo faafreeba oo xakamayna oo la xisaabtana. Dadkii ay gumaadeen ee ay xidheen ee ay curyaamiyeen ee ay dhaawaceen ee ay la dagaalameen oo bugaag wato oo waan la xisaabtamaynaa leh yaa meeshan ilinta soo tiray. Iyagii laftoodiina way ku qanci waayeen inay dadkii noocii ah kasii dhex shaqeeyaan. Qaar ka midana bahdilaad iyo waxbaa lagu sameeyey oo xilalkii baa laga hakiyey. Waxaa dee nin dakana galay, dad badan laayay, awood fara badan adeegsan jiray oo xilkii laga qaaday, isagoo shacab dadka kuma dhex noolaan karo, waa inuu ciidan noqdaa. Inta yaaceenba iyaguna iska dhiibeen meelahaas Puntland iyo lamidka ah, waa inay ciidan noqdaan. Xal kalena ma laha kuwaasi.
Marka Ciidankan ciidan saas
Wax kale ma samayn karaan. Ciidan marka ciidan duruufaha kusoo kala baxay buu ahaa.
Ciidankan hadda marka yuu ka
Awooddaasi marka mayna dhimin ciidankii deegaanka, awoodda ciidankii deegaanka oo maalin walba waxaa lasoo qoraa 20, 5, dafcadaa lasoo saaraa maalin kasta oo dadku way dhashaan.
Waxaan ka hadlay waa dhalinyartii deegaanka oo dabar ku haysa in deegaanku ciidan la'aan noqon karaya kama hadlayo. Ciidanka deegaankiisu waa dhisan yahay, laakiin ubixii da'yartii dalka sideedaba dhalinyarta hadda ku dhimanaysa Galmudug, ku dhimanaysa ama ku dhimanaysa Calmiskaad ku dhimanaysa, deegaankoodu dagaal ka socdaa. Marka taas mashruuc ma kala dhigan, mashruuc kala dhigan doonaa.
Anu taa maba diidayo, anu taa maba diidayo.
Ii kaadi.
Ninka ka soo taga deegaankeena ka soo taga ee Soomaaliya soo gala.
Hal bil markuu soo maqnaado, ama Axmed Madoobe ha isu dhiibo ama Deni ha isu dhiibo ama Xasan Sheekh ha isu dhiibo, hal bil markuu soo maqnaado, bish labaad reerkiisa biil buu diraa.
War ii kaadi.
Biil buu diraa reerkiisa, waa nin shaqaysanaya.
Shaqa ma waa dabar go.
Waa midda
Ii kaadi, mawduuca kale ka dhigana mawduucii baad iga leexisay.
Xilligii uu dhiman Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastakhiruun, saacadiisu marna ma soo hormarayso, marna ma dib dhacdeen.
Mawduuceennii hore. Mawduuceen aan dib ugu laabano. Ciidankan hadda aan isla qiraynay inuu halka ku sugan yahay, warar badanna ka sheegayaan, waa qayb ka mid a ciidamada la aasaasayo ee haybtoodu deegaanka ka soo jeedo. Maaragtay, maxaan ku radaayay, ajendayaasha goonida ah loo isticmaali rabo. Awaamiirta ay ku shaqaynayaan waa awaamiir Xasan toos uga imaanaysa. Galmudug wax shaqaa kuma leh.
Galmudug.
Doolka Galmudug marka ay ku yeelan karto ciidankaasi inuu ka shaqeeyo oo ciidankeediina meesha uu ka baxo oo doorasho ciidankaasi uu qabto oo hadday ka hor yimaadaan cagta mariyaan, soo lama dhihi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyne aan Qoorqoor ahayn buu wataa oo uu boorsada ku wataa, uu rabay inuu Galmudug siduu u geynayo, siduu hadda Jibriil u geeyey, uu Koonfur Galbeed u geeyey, inuu Galmudugna u geeyo.
Tiimkii bacda lagu watay ee Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Garani way ku daayeen. Ha ku riyoone hindho dambe nin awoodii ku jooga Axmed Madoobe iyo Deni iyo mooyaane, ninaan awoodi ku joogana lahayn, muddaxileedkiisiina dhammaaday, Xasan isma hayaan. Xasan sida uu Baydhabo u dhex degan yahay ee uu u findhi celinaya inuu doorasho uga qabto, yuu Dhuusamareebna usoo degi doonaa. Muqdisho kuma hooyanayo. Ciidankii Dhuusamareeb u hayn lahaa ee sida kuwan Baydhabo ugu qabtay ugu hayn lahaana waa ciidankan tan iyo shalay hubkiisii la deldelay. Ciidanka tababarkii unbaa u dhammaaday, hub muuna haysanin. Hubkiisii diyaaradaha lagu wada waa hubkii Masar iyo laga keenay ee wadamada ee khatarta ah. Qoorqoor maanta maxbuus waxba ma dhaamo. Doorasho hadday noqotana awood uu kusoo noqdo ma laha. Wuu tartami karaa, laakiin awood uu kusoo noqdo ma laha. Qof iyo cod hadday noqotona awood uu kusoo noqdo ma laha. Diidda hadday noqotona awood uu ku diida ma laha.
Muxuu ka dhowranaya marka?
Lafta Gareen iyo Qoorqoor maanta waa masaa daraja.
Muxuu ka dhowranaya marka?
Gorgortan unbuu haystaayo, sidii Lafta Gareen unbuu imisaa la iisii dayn karaa, imisaan ku baxa, warqadda iscasilaada goormaan qora, wax noocaasa in laga wada hadli mooyaane, madaxweynenimo iyo gorgortan iyo miis wada fadhiisi labada nin ee keli ee maanta madaxweyne maamul goboleed ahaan loola tacaamuli karo waa labadii nin ee ahayd Axmed iyo Deni.
Waa labadii hore u diiday.
Iyo Ciro. Saddexdaa bes ah yaa madaxweyne ahaan maanta loo hor fadhiisan karaa. Waxa kale oo dhan.
Waa macalkii Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari Maraykanka diiday baan maqlayaba, anigu ma odhanin, haygelin dhiqdaas. Labadaas bes ah iyo Ciro yaa maanta Xasan uu mare iska saari uu la hadli karaa. Dadkii kale ma lagu diro, ma la yidhi maamul goboleedyada doorasho ka qabo? Doorashada la rabay in laga qabto way ku cariyeen Axmed iyo Deni nimanka eh, sidan lama rabin isagu, laakiin wuu qabto, si kale uu qabtay. Weerar lama dhihin, xujaa lagaga dhigay waagi dhaweed moogta. Wuxuu u fahmayba Xasan nimankan weeraroo hadalkoodaba ha dhamaada, wax dambe oo u qabo doorasho lagu dhaha hala waaye, aakhira u dir.
Soo afjar.
Soo afjar, inuu soo afjar u go'aan ku gaadhay. Marka kii marka Etoobiya dabada kula jiray ugu awoodda badnaaba isku qaadqaaday markii u horreysay, hirdig oo kii dhinac buu u tuuray. Qoorqoor isagoon laba sheekaysanin yaa la maamushay meeshiisii. Yaa marka maanta soo dhaweyn kara? Haddii uu Xasan u fasaxa unbuu tegi karaa Dhuusamareeb Qoorqoor, waa hadduu Xasan ogolaado bes.
Haddii kale magaalada Muqdisho go'dan ku hanaya.
Muqdisho godaan ku ahaanaya, waa maxbuus.
War maxaa tiri?
100%. Maanta haddii Qorqor loo ogolaaday inuu aado Baashi, maxaa ku dhahay, Dhuusamareeb oo Xasan raalli ka noqdo, unbuu Dhuusamareeb tegi karaa.
Marka Xasan waxay ka dhigan tahay saddexda dowlad goboleed already waa ku guulaystay, sidii gobolka Banaadir bay ka dhigan tahay.
Markuu tagana- Saddexdaasi waa gobolka Banaadir oo weynaaday, wuu beeqaamay gobolka Banaadir ilaa Baydhabo fiday. Saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, oo aan jeclahay inay yihiin wadanka saddex meelood labadii dhulka ugu ballaadhan, ugu dhumucda weyn maamul goboleedeeda, waxa ugu weyn Koonfur Galbeed saan aaminsanahay. Sawirka markaan kor ka arko kilomitraan ma xisaabi kareen. Waxaa soo raacay Puntland waan la isku raacsanay, maab dhabayna lahayn.
Puntland baa ugu weyn. May, Puntland baa ugu weyn, iska daa.
Meesha ay sheeganaysa iyo dhulka maamul dhab laga dhigay.
May inta hadda Xataa inta hadda laga jaro xataa iyada ugu weynaanaysa weli.
Ha, markii la waxeeyo meesha wadanka la yidhaha Galmudugna ushan dheere ilaa iyo ka cidhif iyo ka cidhifa weeyaan. Marka maamul goboleed kastana bad ilaa iyo deegaankeena wixii xalla leh, ilaa bad ilaa deegaankeena, ilaa bad ilaa deegaankeena. Dhulkii marka noocaas ahaa oo saddex maamul goboleed oo caasimadiina ku jirto, hadduu Xasan isku furto intaana Al-Shabaab ka kiciyo, allow ma nin oo uu intaa ka xoreeyo, doorasho qof iyo codaa tidhi, tu xataa qof iyo caruur ah inuu ka qabto waan ku taageeraya.
Qof iyo carruurtuna maxaa ahayd?
Dadka sibyaaniintu xataa dee wuxuu doono uu ka sameeyo waan ku taageeri, laakiin waxaana ogolaanaynin Muqdisho oon Afgooye dabka ka qaadan karin, doorasho qof iyo codaa dhici. Isagoon haysanin Koonfur Galbeed, doorasho qof iyo codaa dhici. Isagoon haysanin Hirshabeelle, doorasho qof iyo codaa dhici. Isagoon haysanin bahashi Galmudug, Dhuusamareeb iyo labadeeda daamoodba, doorasho qof iyo codaa dhici. Taasi waa riyo iyo been iyo huf, wax la ogolaan karana ma aha.
Maanta hadda guddiga doorashada waxay ka degeen, ay ka dejiyeen sanduuqyadii Gaalkacyo.
Maanta Gaalkacyana way ka dejiyeen, Baydhabana wuu tegay guddoomiyihii.
Gudoomiyaha Baydhabo tegey.
Siday u tallaabo qaadaan baan arkaynaa. Haddii iyagaan ku tijaabinaynaaye ay doorasho qof iyo codii intaa ka suurta gasho.
Sideed iyo labaatanka bishan Abriil baa lagu ballansan yahay in laga qabto doorasho qof iyo coda magaalada Baydhabo.
Oo Oo guddoomiyihii lagu soo saarayo.
Koonfur Galbeed oo dhan. Madaxweynihii baa lagu saaraya dee.
Ah, hogaamiyihii.
Hogaamiyihii.
Hogaamiyihii u bixiyey.
Hogaamiye Jibriil.
Ha, okay, si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud maanta laba madaxweynena Muqdisho ugu maxaabisan yihiin, midna Nairobi uu soo eriyey. Saddexdii maamul goboleed ee lagu dirayey ee lagu qudinayey, ilan waa lagu qudiyey, muna ninku iska maagin moogta.
Nimankii baa ku qudiyey oo Golaha mustaqbalka.
Nimankii madasha. Golaha mustaqbalka yaa ku qudiyey, waxaana dabada laguma qandhuufto moogta. Ruux haddii aad ku qandhuufato wuu ku wada tegi. Iyagaa ku qudiyey, labana maxaabiisaan buu Muqdisho ugu haystaa, midna uu soo eriyey, Lafta Garan uu soo eriyey.
Marka saddexdooda madaxweyne oo cusub buu hadda ka samayn rabaa.
Saddex Saddex hogaamiye cusub buu ka samaysanayaa.
Saddex hogaamiye oo cusub buu ka samaysan rabaa.
Koonfur Galbeed wuxuu fadhiyaa baan u malayn maalintii imsaad, weligii magaalo uu saa ugu raagay ma garanayo oo ka mid ahaa aan Muqdisho ahayn.
Maya, howlgalkii markuu socday buu timaha la baxay.
Howlgalkii Waagii Dhuusamareeb.
Ha.
Waagaa kolkii laga yimaado oo duurka joogay, magaalo inta caasimad saa ugu baxo uu sidaa ugu daaho lama soo arag.
Meel aan Muqdisho ahayn oo uu qabsado, uu iyadu filadii haysto, filadeedii haysto.
Iyadoo filadeedii haysto oo maba jirin.
Maba jirta, meel kale ma jirinba, tanaa laba oo aadee.
Doorasho ku qabanaya. Waxaa kaloo tagtay Waxaa kaloo tagtay Xamse mooyeen dowladdii oo dhan, ninkii dhaqaaqay oo dhan, dowladdii ninkii dhaqaaqay oo dhan.
Nafsooda ka dareemaya. Xamse maxaa ka reebay? Muuna si dowladda kamid ahayn?
Sii ilaali baa la yidhi, waan malay wardiga sii xaji baa la yidhi. Wuu ugu culumaysan yahay, wardigu sii hayaa.
Isagu muuna dowladdan dalka qabsanaysa kamid ahayn?
Xamse iskiisaba nin qaska jecel maa moogta.
Waan garan.
Nin xasaradihii iyo waxa inuu ka helo in lagu qasbo mooyaan aha ma ahaan u malaynaya, aad ma aqaaneen.
Aad iyo aad.
Wuxuu marka ka dhib yaraysanayaa baan u malayn meesha luuqadda fadow fadowga lagu hadlayo ee laysdaba mirig leeyahay ee madfacu nigtahaye ee dadkan wada riski taakarkii dhex joogaan.
Amuu isleeyahay luuqadda fahmi waayeysaayo.
Waa lagu xamanantay moogta.
Ya.
Meel aadan garanayn in lagugu xanto xataa maaha moogta inaad tagto. Dad kale dhan way fahmayaan, Xasan wuu fahmayaa, Mahad Salaad wuu fahmayaa, Shuuta wuu fahmayaa, Robow isagaaba samaystay, kurti way wada fahmayaan haddii meesha
Roob af Soomaaligu bartay isagu, maalin dhowtu ka sheekeynaya arkay.
Ha.
Af Soomaaligu bartay, muuna baranin mayga mogta.
Mayga wuu ku dhashay.
Waa ku dhashay.
Ha.
Soomaaliga uu bartay, macallinkii baruu ka sheekeynayay hore waqooyi ah.
Ha. Ha, ereyadii ugu daraa ee beri niska dambe soo noqdadii iyo wixii uu garan waayo dhan waa maqlay.
Tagadii mafanuul.
Soo noqday ma fahmin buu yidhi. Meel adag buu ka keenay bahalka dadkaas iyo meelahaasu marka Xamse ku dhiiran waayaan malaynaya. Xamse mooyaan hadduu dowladdii way wada tagtay.
Waxaa lagu sugan yahay magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo lagu wada sugan yahay. Waxaan ka wadaa marka iyadoo Baydhabo lagu wada sugan yahay, Dhuusamareebna taasaa ka socota. Qorqor marka imaatinkiisa waxaa la leeyahay wada hadalluu la geli doonaa dowladda, waa sida dhabtii u yimid baa la yidhi.
Heshiis buu la galayaa siyaasadeed.
Haa, heshiis siyaasadeed iyo wadahadallo la gelayaa baa la yidhi. Waxayna wadahadalladaasi ku saabsan yihiin baa la yidhi xaaladaha soo cusboonaaday. Xaaladaha soo cusboonaadayna waa isaga saaxiibkii oo la cunay, Lafta Gareen yaa kow ka ah.
Dibigii madoobaa.
Dibigii madoobaa waa ku daayay.
Marka kii yalowgaa baa dhiman.
Kii yelowga ahaa waa taagan yahay.
Waa isaga.
Haa, waa isaga. Kii lama arkaanka ah ee Lama xisaabin, kaa isaga aad loo tirin maayo.
Kaa lama xisaabanin.
Marka maadaama oo Qorqor uu yimid, xisaabta lagala hadlayana howlaha ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuudna laleeyahay dad kalu wataa, Mahad Salaad mar baa la sheegaya, Liibaan Shuluq mar baa la sheegaya, laakiin rag aan Qorqoor ahayn yaa la wada sheegaya. Qorqoorna kolley systemkii hore, rejiimkii hore.
Liibaan Shuluq hadii la geeyo lacag bay ka dhargayaane.
Waa ganacsade soo ma?
Waa Jaad ka shaqeeya.
No, hadde maduu ganacsade muxuu doonaya? Ha, hadduu ganacsade muxuu ka doonaya?
Waa jaadoole weyn.
Nin kursi raba haddaad aragto.
Jaad bay ka dhargayaan dadku.
Dhegeyso, nin kursi Nin kursi raba haddaad aragto, aad wax korsatid buu leeyahay, dadkaad wax gelisid malaha.
Iyo lacag bay ka dhargayaan.
Xaaf nina kama maalqabeensanayn, shilin uu Galmudug geliyeyna ma arkin anigu. Xaaf maalqabeenka ugu weynaa ee diyaaradaha lahaa weliba.
Diyaarad shaar ma kulahay soo muun lahayn.
Nin waagaas waagaa iyada ah nin dadka xoolaha dambe ee war xoolaha dambe ee maalin taajirka maaha.
Ninkana ka maalqabeensan- Reer Galmudug Liibaan baa ugu yaa ugu roon.
Maalin taajirka ma aha. Xoolaha
Kuwan kalena 30 jir baa ugu lacag badane.
Xoolaha ninka maalin taajirka ee maalin besa bangi dhacay anu ma sheegin, laakiin xoolaha shilin shilin saarka ah, maalqabeennada la yaqaano ee Galmudug ka xisaabsan, Xaaf baa ka mid ah, ee ama qaad ka shaqeeya ama wixii ka shaqeeya ee weliba lacagtooda faraqa ku qaata ee dadku la cuno ee akoonnada saa ku dhihin ee la arkay ee dadka dhex jooga ee ku dhex qayila.
Kaashaanba.
Kashaan wata.
Xaaf baa ka mid ah.
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabeyneyna. Intaan barnaamijka ku xiga aynu isugu imaan doono, waxaan idin leenahay annagoo isku duuban, aniyo saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho, sidaa iyo nabadgelyo. Waqtigaa nagu dheeraaday, aada uga raalli hada.